Wacan wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco, 1da bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah geesiyaasha Saraya Al Quds oo iskaashi la sameynaya Al Qasaam oo maanta weeraro culus ku qaaday ciidamo Yuhuudi ah oo markaasi ku sugnaa waqooyiga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Xuutiyiinta dalkaasi Yeman oo si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay beegsadeen markab xiriir la leh guumaystaha Israa'iil, markabkan oo ay ku weerareen gacanka Cadan, waxayna u hanjabeen guumaystaha Israa'iil. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan faahfaahin aynu ka helayno waxyaabihii ku qasbay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in raaligelin uu markaasi siiyo dowladda waddankaasi Qatar. Iyo kanaalka 13aad ee gumaystaha Israa'iil oo markaasi laga tabiyey in Itamar Ben Gvir iyo wasiirada midigta fog ee gumaystaha Israa'iil ay kasoo horjeedaan heshiis hindisaha Donald Trump ee xabajoojinta marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wargeyska The Axios ee dalkaasi Maraykanka oo maanta si rasmi ah markaasi u tabiyey in soo jeedinta heshiiska xabajoojinta ee markaasi loo gudbiyey Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo in uu ka duwan yahay kan ay markaasi ku heshiiyeen Maraykanka, wadamada Carbeed iyo guud ahaan madaxda dunida Islaamka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa haatan la sheegayaa in qodobo badan oo dheeraad ah uu kusoo daray hindisahaasi daqiiqadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan inta aanan loo gudbin Xamaasna in wax ka bedel uu markaasi ku sameeyey qodobada qaar. Netanyahu iyo Ron Dermer oo ah wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda ee gumaystaha Israa'iil ayaa wax ka beddelkan ku sameeyey hindisahaasi kadib kulankii ay la yeesheen Jared Kushner iyo Steve Witkoff. Netanyahu ayaa qodobada ayaa markaasi shuruudo cusub oo dheeraada markaasi kusoo daray hindisahan, waxaana sidoo kale uu wax ka beddel ku sameeyey ka bixitaanka ciidamada gumaystaha Israa'iil ee marinka Gaza ee Falastiin. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in dowladaha Sacuudiga, Masar, Urdun iyo Turkiga ay si weyn markaasi uga caroodeen wax ka beddelkan, islamarkaana ay kasoo horjeesteen. Dhanka kale, kanaalka 13aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa si rasmi ah markaasi looga tabiyey in wasiirka xagjirka ah ee midigta fog Itamar Ben Gvir in uu kasoo horjeestay hindisahan, islamarkaana uu sheegay in uu halis ku yahay Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin, iyo in soo jeedintan ay markaasi tahay mid muujinaysa in Israa'iil aysan ku guulaysan hadafkii ay kala hayeen dagaalkan. Waxaa sidoo kale uu kasoo horjeestay Itamar Ben Gvir in cafis loo fidiyo madaxda Xamaas iyo dagaalamayaasha kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo, waxaana taasi beddelkeeda uu markaasi dalbanayaa in dhammaan dagaalamayaashan iyo madaxdooda in la beegsado oo markaasi la dilo. Waxaa Itamar Ben Gvir sidoo kale uu sheegay in ay qasab tahay in marinka Gaza ee Falastiin hal qof oo Falastiini ah uusan ku harin, iyo in Israa'iil ay si rasmi ah markaasi ula wareegaan islamarkaana ay ka taliyaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Itamar Ben Gvir uu markaasi sheegay in marnaba aysan dhici doonin in dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta markaasi la asaaso, waxaana hindisahan Trump uu ku tilmaamay mid aanan u wanaagsanayn Israa'iil. Dhanka kale, faahfaahin dheeraad ah ayaynu ka helaynaa waxyaabihii ku qasbay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in raaligelin uu markaasi siiyo dowladda Qatar kadib weerarkii gumaystaha Israa'iil sida fulaynimada ay ku jirto ay uga fuliyeen caasimadda Dooxa. Warbaahinta dalkaasi Masar ayaa maanta markaasi tabisay in amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani uu si aada markaasi uga carooday in Maraykanka ay markaasi xireen islamarkaana ay xadideen oo ay ka hor istaageen dowladda Dooxa in nidaamkooda difaaca hawada ee air defense-ka ay markaasi isticmaalaan, ayna uga hortagaan gantaaladii ee gumaystaha Yuhuudda ay xilligaasi la dhaceen dhismihii ay ku sugnaayeen madaxda Xamaas. Amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa sidoo kale dalbaday, sida warbaahinta waddankaasi Masar ay tabinayso, in Donald Trump uu dib u soo celiyo diyaaraddii ay xukuumadda Dooxa.
Hadiyad ahaan ay markaasi u siisay, iyo weliba in meesha laga saaro oo la kansalo heshiisyada qaar oo Washington iyo Dooxa ay markaasi wada galeen xilligii Trump booqashada uu ku yimid gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa markii dambe waxaa la sheegay in isagu cadaadis xoog leh uu markaasi saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna ku qasbay in si rasmi ah raaligelin uu markaasi u siiyo Dooxa. Dhanka kale, afhayeenka Xuutiyiinta dalkaasi Yemen Yaxya Sare ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in markab xiriir la leh gumaystaha Israa'iil in ay ku weerareen islamarkaana ay ku burburiyeen gacanka Cadan. Afhayeenkan ayaa markaasi sheegay in markabkan uu isku dayay in uu ku xadgudbo sharciyada ay dejiyeen kooxda Ansaarullah, waxaana uu doonayay in uu ka gudbo baddaas iyo gacanka Cadan, islamarkaana uu gaaro dekedaha la haysta ee Falastiin. Gantaalka lidka maraakiibta ee antishibka ee nooca cruiska ayuu Yaxya Sareec markaasi sheegay in ay u isticmaaleen weerarkan, islamarkaana ay la beegsadeen markabkaasi, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay gudaha markabkan, xilli Yaxya Sareecna uu sheegay in markabkaasi uu quusan doono maalmaha nagu soo aadan. Dhanka kale, dagaalamayaasha Saraya Al Quds oo iskaashi la sameynaya Al-Qassam ayaa maanta madaafiic waxa ay roob uga dhigeen ciidamada gumaystaha Israa'iil iyo gawaaridii ay wateen, kuwaasi oo ay ku weerareen waqooyiga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Saraya Al Quds ayaa qoraalka ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay ku sheegeen in halkaasi bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Israa'iil ay uga tallaabsadeen iyo in ay jiraan gawaari ay Yuhuuddan wateen oo ay ku gubeen weeraradaasi. Kale, kooxda Ansaarullah ee dalkaasi Yemen ayaa si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqday in cunaqabateenno ay kusoo rogeen shirkadaha saliidda ceyriinka markaasi u qaabilsan, shirkadaha saliidda ceyriinka markaasi ka ganacsada ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka, oo ay qaybta ka yihiin Chevron iyo Exxon Mobil. Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ayaa markaasi sheegay in 13 shirkadood oo laga leeyahay dalkaasi Maraykanka in cunaqabateenno ay markaasi saareen iyo laba markab oo laga leeyahay Washington. Cunaqabateennadan ayay Xuutiyiinta markaasi sheegeen in ay jawaab u yihiin cunaqabateennadii dowladda Maraykanka ay markaasi kusoo rogeen kooxda Ansaarullah bilowga sanadkan aynu ku guda jirno, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo xukuumadda Trump ay markaasi la gashay geesiyaashan ee Ansaarullah ee dalkaasi Yemen. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in Xuutiyiinta ay markaasi joojiyaan weeraradii xoogganaa oo ay la beegsanayeen maraakiibta ay leeyihiin ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka, kuwaasi oo ku sugan badda Cas iyo gacanka Cadan. Haatan Xuutiyiinta waxa ay markaasi ku hanjabeen in maraakiibtan saliidda ceyriinka markaasi sida ee doonaya inay ka gudbaan badda Cas iyo gacanka Cadan iyo guud ahaan badda Carbeed in ay beegsan doonaan oo ay gubi doonaan. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta sheegtay in laba qof oo dheeraad ah ay u dhinteen gaajada iyo macluusha ka jirta marinka Gaza ee Falastiin 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay. Tirada guud ee shacabka Falastiiniyiinta ah ee ilaa ay xilligan la diiwaangeliyey islamarkaana gaajada iyo macluusha ugu dhintay marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta gaartay 455 qof, oo 151 ka mid ah ay caruur markaasi yihiin. Tan iyo xilligii sida rasmiga ah markaasi loogu dhawaaqay in gaajo iyo macluul ay ka jirta marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaantii ugu darnayd, waxaa la diiwaangeliyey 177 qof oo u dhintay gaajadan iyo macluushan, oo 36 ka mid ah ay caruur yihiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.